بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu soo gaadhnay suurat lhumasa. Suurat lhumasa waa suura makiya, hijrada nabiga sala allahu alayhi wasalam ka hor bay soo degtay. Gaalada ayaanay kusoo degtay, muslimiinta iyo dadka muuminiinta ah marka waxa weeye ee dacninaya, wax ka sheegaya ayay kusoo degtay. Culimaduna waxay leeyihiin suurad kasta oo gaalada kusoo degtay cidda ficilkooda la yimaada ayay markaa ku jiidanaysaa, cagaha ku jiidanaysaa. Oo markaas tusaale ahaan suuraddan waxaan ku arki doonaa namiimadii iyo dacnigii iyo hanti urursadkii iyo waxyaalihii la midka ahaa ayaanu ku arki doonaa oo laga digayo, iyo in markaa ummaddii wax laga sheego, la dacniyo. Marka gaalay kusoo degtay, laakiin haddii markaa cid mu'miniin iyo muslimiinta ka mida ay la timaado, waciidki waa soo gelayaan, waa soo gelayaan, waa soo gelayaan. Kulu aayatin nazalat fi alkufaar tajuru bidayliha cusaata almuslimiin bay culimadu imaca. Aayad kasta oo kusoo degtay gaalada waxay jiidanaysaa cusaaddii muslimiinta ee dembiga gaaladu ay la timeen lagu ceebeeyey kuwii la yimi oo kale ay jiidanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waylun hoog, ama waylun halaag, ama waylun tognaareed, likulli mid kastaa u sugnaato, humazatin dacni badan, oo qofku markuu la joogo dacniya, yadcanu fii amaamih, markuu qofkii la joogo ayuu markaa dacninaya, wax ka sheegaya, u duraya, nasaba dhiban baa tahay iyo laangaab baa tahay iyo wakaas. Lumazatin, markuu maqan yahay buu dacninaya, wax ka sheegaya. Waa mid kastoo dacni badan oo wax ka sheeg badan weeye, markuu joogo iyo markuu maqan yahay. Alladii kii ayaa weylku u sugnaaday jamaca ururiyey. Riwaaya qaraa' kalena waxaa ku timi jamaca maalan, hanti buu ururiyey, bimacnaa aad buu ururiyey. Jamaca mubaalaqa ku jirta, jamacana waa ururintii wey. Maalan hanti buu ururiyey, wacadadahu waa tiriyey. Yaxsabu waa filaya, waa malaynaya, ana maalahu hantigiisaasi akhladahu inuu waariyey, bimacnaa inuu waarin doono. Waa maadi mudaaric laga cabiraye, waa maadi markaa looga jeedo mudaarici, inuu waarin doono oo u waarayo, ku waarayo hantigiisa uu tirinayo ayaad markaa moodaa, ayuu marka filanaya. Kalaa ha ka aalo, iska daayo dacniga uu dadka daclinayo amaamkooda iyo markay maqan yihiinba u daclinayo. Layunbadanna lagu tuuree oo lagu tuuree, wallaahi lagu tuuree oo lagu tuuree, fi lxudama, naartii xudama ahayd lagu tuuree, oo toddobada naarood mid ka mid a ayaa alxudama la yidhahdaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxudamatu, naartu waxa ay tahay xudama ahi maxaa ku ogeysiiyey? Oo dabaqaadka naartii toddobada ah mid ka mida weeye. Naarullahi, naartii alla weeye, almuuqada la horiyey, waa naar la horiyey oo aloosan oo marka waxa weeye la karkariyey weeye. Allatii tii weeye tadalicu fananaysay cala alafidati, marka waxa weeye quluubta fananaysay, qalbiyaalka ay fananaysa. Inahaa iyadu calayhim korkooda mu'sada, mid markaa lagu xidhay ama markaa lagu daboolay weeyaan. Qira'a kale waxaa ku timi muusada, midna mu'sada, midna muusada, waana isku macno wey. Inahaa naartii calayhim korkooda, waa gaaladii iyo kuwii galay ahlu naarka ahaaye, mu'sada mid lagu xidhayo, bimacnaa mudbaqa lagu xidhayo wey. Fii camadin, qira'a kalena waxaa ku timi fii cumudin, waana isku macno wey. Fii camadin waxay ahaadeen ahlu naarku tiirar dhexdood, tiirarka oo mumadada la fidiyey, tiirar dhaadheer oo naarta dhexdeeda ah bay ahaadeenoo markaa la qabadsiinaya naartaas ayay markaa ahaadeen, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Caadi de haddii laska wadana, haddii laska wado hadhow la gogoy ha soo maaha hadhow.